Wanaagsan, aynu ku bilowna. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay aasqaran oo xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay Cabdinajax oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay asqaran oo xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuun Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi oo ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ciyaaraha, islamarkaana aha gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka Cabdinajax Siyaad ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay madax ka tirsan hay-adaha kala duwan ee qaranka, xildhibaano, saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haldoorka kale ee bulshada ka mid ah, iyada oo marxuumka Eebbe looga baryay inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Marxuum Cabdinajax Siyaad ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye, la taliyaha madaxweynaha, kuna sultanaad daldhis iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ayaa wuxuu ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay Raaskambooni, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in iyadu dagaalkaasi ka dambeysay.
Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskambooni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtantana waa nasiib darro weyn. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo, cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan, raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tan oo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidan oo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.
Dowladda Soomaaliyana waxay war ka soo saartay wadahadalada Ankara uga furmaya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara.
Kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalnahay Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay, waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo la isugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadeen ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani uu noqon doono mid ka mid ah dadaaladaasi ay Turkiga samaynayso. Waxaa xusid mudan in dowladda Ethiopia ay soo dalbatay wadahadalkan, kadibna loo soo dhex mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo isaguna kusoo wargeliyey madaxweynaha walaalkiisa ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaan marka halkan u joognaa. Wadahadalkana saacado kadib ayuu dhici doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan shacabka la wadaagi doonaa hadba wixii kusoo kordha iyo wixii kasoo baxa.
Kulan lagu taageeraya ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay Raas Gamboole lagana soo horjeeda Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Mucaaradka Jubbaland ayaa shir ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga warrameen xaaladda ka taagan Jubbaland. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamanka mucaaradka ee Jubbaland, Samaan Maxamed Sheekh Daahir, iyo qaar ka mida xubnaha golaha baarlamankaasi. Waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaar ka tirsan dad u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ee kasoo jeeda Jubbaland, waxaana kaga warrameen xaaladda ka taagan maamul goboleedkaasi Jubbaland. Shirkaasi ayaana waxaa ka hadlay qaar ka mida dadkii ka qayb galay oo ah oday dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo dad u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah.
Reer Waama haddaan nahay, xoololey aan nahay, beeraley aan nahay, kalluumaysataan nahay. Saddexdaa qabiilaan u kala baxnaa: beeraley, xoololey iyo kalluumaysato. Dhuuntaa nala qabtay, mid mid gudbi karo ma jiro. Ninkaas inaad naga qabataan ood muxuu ahaa ii sheeg aad si fiican aad muxuu ahaa aad nooga qabataan.
Annaga waxaan la dagaalamaynay system, qabiil ma aha. Systemkaas 12 sano system saxsan ma ahayn. Jaalo guddoomiyow, haddaad systemkaas ku socoto wax ka beddel, waayo systemkaas system Soomaali u cuntama ma aha. Waxa aan la dagaalamayno waa system. Waxaan la dagaalamaynay annaga waa system. Laakiin Axmed Madoobele inaad beddesheen haddaad rabteen, way idinka hoosaysan tahay. Shaxdaad beddela, shaxda beddela. Miiskaas waxaad soo dhigtaan Soomaaliya o dhan isugu yeera.
Ummadda Soomaaliyeed Jubbaland deggan, laga bilaabo Luuq ilaa Raaskaambooni, waxay ku faraxsan tahay, ama lab iyo dhidig wuxuu ahaadaba, in Jubbaland isbeddel ka dhaco. Tallaabada dowladda ay qaaday ummadda Soomaaliyeed in la madeeyo, hal meel loo wada jeesto, ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii macnaha la ballaariyo, waa waxaan aad ugu faraxsannahay isbeddel inuu dhaco. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa howsha ay bilaawdo inay sii waddo.
Dadka reer Jubbaland waa dad sharaf la weeye, waa dad ehlu karaamaa weeye, waa dad dowlad jecel weeye. Laakiin nasiib darraa ku dhacday 14 sano, 14 sano qoorta lagaga taagnaa. Systemkii saxa ee hoggaamin lahaane ma aysan helin. Waxaan hadda marka aada u bogaadinayaa, sidii raggii ugu horreeyeyba ay sheegeen, dowladda federaalka oo uu hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse inay garteen in laga horleexiyo Axmed oo 14 sane ka bacdi ummadda uun qoorta kaga sii taagnaanin. Arrinta ayada aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhowaynayaa.
Guddoomiyaha baarlamanka mucaaradka Samaan Maxamed Sheekh Daahir ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey mowqifkooda ku aadan arrinta ka jirta Kismaayo.
Dowlado shisheeye ah oo ama derisnala ama naga fog ayaa ku xadgudbaya qarannimada Soomaaliya oo taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid militariba u fidinaya nin gobol joogo ka tirsan federaalka. Waxaan leenahay faragelinta naga joojiya, burcadda aad taageeraysaan joojiya. Haddaad wax taageeraysaan shacabka Soomaaliyeed, taageerada u soo mariya dowladda federaalka ay dhisteen, u soo mariya.
Wixii taa ka duwan waxaan u aqoonsannahay dowlado shisheeye oo ku soo duulay Soomaaliya.
Markii shirkaasu soo dhammaaday ayaa Cali Xasan Aadan oo ka mida xubnaha baarlamanka ee mucaaradka waxauu halkaasi ka akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkoodaasi.
Kow, taageerada dowladda iyo go-aanka ay ka qaadatay maamulkii hore ee Jubbaland. Waxaan taageeraynaa go-aanka ay dowladda federaalka ka qaadatay maamulka hore ee Jubbaland ee ka soo baxay shirkii muhiimka ah ee golaha wasiirada. Labo, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay taageerto maamulka cusub ee ka dhashay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan cambaaraynaynaa xarigga loo geystay madaxweynaha, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha siyaasiyiinta. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg loo sii daayo afduubka lagu haysto madaxweynaha. Beesha caalamka iyo dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaa gacan ka geysan doonaan. Afar, in shacabweynaha reer Jubbaland u midoobaan siday danahooda u difaacan lahaayeen una hiliyaan isbeddelka cusub iyo howlaha bilowga ah ee dowladda federaalka ay ka wada Jubbaland. Shan, waxaan cambaaraynaynaa dagaalka uu ku weeraray ciidamada qaranka ee madaxweynihii hore ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Lix, waxaan ciidamada Jubbaland ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan dabanada uu ku riday maamulkii hore wakhtigiisa dhammaaday.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelbuur ayaa waxay xidheen maanta wadada isku xidha Muqdisho iyo Jasiire, iyagoo ka cabanaya shakhsiyaad ay sheegeen inay dhulboob ku hayaan. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Isku soo bax cabashaha oo ay sameeyeen dadka deegaanka Ceelhuur ayaa sababay inay muddo kooban xiranto waddada xiriirsan Muqdisho iyo Jasiira, kadib markii ay shacabku gubeen taayiro. Dadkan ayaa ka cabanaya shakhsiyaad ay sheegeen inay boobayaan dhulkooda, kuwaasi oo wata ciidamo adeegsanayana awood dowladeed. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayay ka codsadeen inay arrintan soo farageliyaan.
Waxaan ka cabashaan nahay haddaan nahay deegaanka Ceelhuur. Waxaan cabasho ka nahay meeshii aabbahay ka shaqay jiray oon anugu ku ilmo korsaday, oo haddii Alla kuu roon yahay ilmahaygu hadda ilma ku korihaayaan, ayaa rag ka yimiday Muqdisho oo haddii Alla kuu roon yahay maha deegaan aan ku ahayn, dad aan ku lahayn oo annagoo deganayn rabaan inayna barakacshaan. Waxay noo soo karaysteen dad oo haddii Alla kuu roon yahay aanan aqaanin. Annagu dawladda aan cabasho u nahay, dawladda dawladdiid ma nihin. Dawladdu ha naga soo gaarto, hadday tahay ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, gubernatooraha gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada, dhammaan hanalanka soo gaaro. Haddaan nahay shacabka Ceelhuur, waana la barakiciyow hayaa. Mihii ilmahanyu ku noolaayeen oon haddii alkuro qutubyoolka ka raadinaynay ayaa loo soo dhigtay saakay dad oo ka yimiday Muqdisho, Kaaraan iyo haddii Alla kuro meela ka xagayso Ceelcadda Mariidaan la sheegayay ka yimideen iyo Jasiiray ka yimideen. Annagu ma naqaano waxay damacsan yihiin.
Intaasoo dowladoodaan soo maray ma arkin beriga haddaan la kuu diiday qalad saaka laygu soo weeraray ee laygu xabadeeyey ee dhulboob ma arkin aniga beriga haddaan la kuu diidin. Waxaan u baahanaha dowladda Soomaaliya inay cadaalad shacabaan ahay aan ka helo, oo nimankan 24 saac berigaad isoo weeraraya ee ixabadayahaya in laygala warramo. Waa Ibraahim Buur iyo cunug dhinahoo beriga haddaana kuu diidin aanan baxil qaadi karin oo Cabdinuur la leeyahay. Lamadaas nin berigaa ciidamay wataana ixabadeeya saakay. Waa igu Ilaahay daacaddiis, been sheegi maayo. Shacab iyo beriga haddaana ku diidin dad degaanka ahaana nahay shacab beriga haddaana ku diidin dadna waa naga xiran yahay, baaloodhina waa naga xiran yihiin. Beriga haddaan walaxa nagula heesto afar iyo adduumana ma aqaan, jidkina waa naga xiran yahay. Nimankaas beriga haddaana kuu diinaana ciidanka watay jidka dhexdiisaana laygu xabadeeye, walaxaana liyo afar iyo adduumana ma jiraan, qutulyoonkaygaa loo soo roogsaday.
Unuku cabashaan nahay, hala waa berigaan unuku soo dheelmaday, dad xamaaliyahaan nahay. Unuku aabbahay amaan igu soo koriyaan haddaa ku ilmo korsay u hayaa. Saaka manaa iska xamaalayno dhashiikiya dabamiishaari ciidamaan ka war helnay. Unuku ciidan ma naqan, dad xoogsatay ana. Ilaa saaka waxaa nolku waxyahaa dhashiikaa nolku tumaya, wax noolkuma dhaawacmin, dadanaan ka xirxiray.
Baloodhimaan halka watay, dowladdu naga soo gaarto. Unuku war ma naqaan, laakiinse qaajaan hayso. Jidkan waa noo xiran yahay ilaa 4 bilood, 5 bilood waa noo xiraay. Dowladdu aan sugayna anugu ilaa dadka in laga soo daayo, gaadiidka in naloo keeno, dowladdaan sugayna anugu. Jidkan waa noo xiran ilaa dowladda noga timaado.
Anaku waxaan nahay dad shacaba, waxaan nahay dad meeshaan loogu yimiday. Ma naqaano waxaan la sheegaa waxay yihiin. Waa dad masaakiina. Ilaa iyo haddii aan aniga dhashay ilaa intii ka horreysaba intaas xamaali aan la wada ahay, waa la shaqaysahaye. Waxaan hadda socdana waxaan arki jirnay ma ahan. Maxamed Siyaad Barre ka hor aa la raraya carradan, carramiiraa la dhihi jiray, madaxaa lagu raro jiray. Intaasoo sanaan rarahaynay, kuwaana caqabaday haaya. Ilaahay ha naga qabto. Waxaan rabnaa marka madaxda sharafta leh inay naga soo gaarto.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii habeenimo toos uga daawanayseen stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigu Fiise Cabdilaahi. Intaanu ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaa saa iyo nabad iyo warsan.